Laakiin Laascaanood waa Somaliland, ina garaado ma bedeli kartid xadka. Maanta waa aragtay ragga ciidankii qabta, waa aragtay ya raggii birtaadka waa maanta ciidankii qabtay. Ma yeelanino, Ilaahay baynu ka hoos galnay cadowgeena, way naga gardaran yihiin, naaskeena bay jeceen. Magaalooyinkeeda baan dhisnay, Laascaanood Maxamed Siyaad Barre anuu ka bedelin jiingadihii Ingiriiska ayaynu ka bedelnay, wadooyin baan sameynay, toban bilaa baan u sameynay. Intay dadka inalayn, dadka inaga inala jecel laayeen, aniga guddoomiyihii gobolkii dilay, nin fiican ah, Ilaah u naxariistay, ay yidhaaheen waxaa naleynaya Isaaq. Anagu dadka aanu sahleyn labaan nidhaha, maba naqaano assassinationka, xaajooyinka ma naqaano, waanu isnaqaanaa. Dowladahon jirin ayaynu reer ahaan u dagaalamaynay. Maantana isku shacbiga Soomaali waxay u baahan yihiin, maanta shacbiga Soomaaliya meel joogtaba hoggaan iyo nabadgelyo u baahan yahin. Anu taasaan kula shaqaynaynaa. Haddaad doonaysaan tafadalu, haddii kalena iska qaxa qaxninka. Haddaa waa ku mucaalamaateen oo Minnesota wada daara ka dhisateen oo lacag minan ka hesheen oo Nairobi wada dhisateen oo you lived okay. Laakiin Laascaanood waa Somaliland, ina garaado ma bedeli kartid xadka. Maanta waa aragtay ragga ciidankii qabta, waa aragtay ya raggii birtaadka waa maanta ciidankii qabtay. Nimcaana waan taanideynayaa, Cabdidheerena waan taanideynayaa, labada xabadood uu la helay saaxiibka Ciro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inuu uga kordhiyana waa jecel lahay, laakiin horta qadaadiicdiibu ka soo saaro 20 buu keenay, 20 shilin. Tol jeclana 20 shilin buu keenay, Gabooyana 20 shilin buu keenay, Gurgurana 15 buu keenay shilin, Fiqishinina 15 buu keenay. Arabku iyagu weli halkiibay taagan yihiin, iyagu weli 100kii xaggaasna umay dhaafin, xaggan hoosena umay soo dhaafin. Markaa horta waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dad badan buu nooleeyey, laakiin waxaa ku jira dad iyagu kuwa waaweyn ku jira oo iyaga laftigooda lasoo nooleeyey. Dee Ciise Muuse oo kale weligoo sarreeye guuta may noqon, wasiir arrimo gudoodna may noqon, reerkoodan baa kula dhuuqayo, iyaguna caaway noqdeenoo dee barbadhaarnabaa iyaguna qaadayaanba. Ciidagalana weligii laba wasiir buu noqonoo, Garxajis afar wasiir buu qaadan jiro, mid labana reer Hargeysaa qaadan jiray, Isxaaq iyo Ciidagale, labana Habar Yoonista bari ee Burco ka bilow, dee Berberaba ka bilow. Ciidagalena laba wasiir buu qaatay iyo Badhasaab, Afgaab baa ugu dambeeyey Badhasaab, iyaguna barbadhaarna bay qaadeen. War ninka Cabdiraxmaan dad badan waa soo kiciyey, Allaha raalliha ka ahaadee, wax badan buu soo kiciyey. Carabkiina janabkii buu u dhiibayoo xilal badanna waa naga maqanyna, waa sugaynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa qof dambe oo jabhad yar samaysan karaa kuma dhacdaan. Carkee car waa jabhad aanu maqalno, car aanu maqalno. Annaga Arab baanu ledhaha, qarankaa noo daran, qarankaanu qaadnaa. Ma arki karno qofna yidhahda jabhad baan ahay, wallaahi ma dhici karto. Nin nagu yidhaahda jabhad baan samaysanaya ma dhici karto. Ciise Muusena waxaa laysoo arrimihii gudaha iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo ma haysataan taliyihii bileyska. Car aan arko qof magaalooyinka gudihiisa dhagax tuura, wallaahi military baan soo gelinayna haddaa Ciise Muuse wax ka qaban weydaan. Runteena isku sheegay, waa laynugula dhuuqaya meesha waa laiskula dhuuqi jiray. Runtii waa timi, runtii waa timi, cidna u joojin mayno. Annagu haddaanu Arab nahay waxaan ciidan qaran lahayn oo qori sita ma arki karno. Waxaa naga badbaadaya wixii calaamadda booliiska sita ee gobollada jooga iyo degmooyinka. Wax kale oo qori meel yar sita wallaahi inaanaan arki karin. Naar naar baanu kaga dhigayna, naar naar. Carab marka horeba qarankan buu iska sitay, waanu sii sidanaa. Xilalka naga maqanna waa iman doonaan, laakiin caawa waxaan halkan fariin idinka diraya, ma arki karno qof qori iska sita. Tolkay Ciise Muusena waxaan leeyahay, idina taliyihii waxaad tihiin Ciidanka biliiska iyo waxaa tin wasiirka amniga ee yaa gudaha yaan lagu arkin wax yaroo ilaan waa kaa ninkaasi waa gobe, ninkaa labadii taliyaba iska fogeeyey eedhi labadaa reer ha qaataan. De adeer, inaguna waa inaan xukuumadda ku dhimanaa baasha xaqiiqdan isku sheegin. Maxaa tii Axmed jabhad baa islaasanaysaa? Wallahi waa kuulaaday. Annagu ma waxaanu nahay Habar Awashii iyo Garxajiskii, Habar Jecladii, mid waliba madaxweyne doonaya dadka u habranayay. Aakhiraanu u direynaa wallaahi, naar naar waxaan hayn anaan kaga dhigahayn. Car waa ka qori meel isla soo taaga bobow. Annagu ma saddexdan habroodee isku habranayaanu nahay? Iga wallaanaan cidna bulaamahaynahayn. Bal muu iminka Guuleed goohahaas iminka jabhad sameeya, wallaahi casarkaanu weerarayna. Annagu been idiin sheegi mayno. Qaranka wax aan ahayn ma jirto. Ismaaciil inaad ertay waa ku salaamay. Waxaan idiin sheegayaa meeshii qarankii amnigiisii Ciise Muuse iyo Celi Arab baa haya. Ciyaar ciyaar maaha, it's not easy. Ha nagu soo degdegina, wallaahi inaanaan qofna u habranahayn. Ama Sacad Muuse jabhad samayso ama Araboo samayso, Celi Arab iyo Ciise Muuse soo maaha amnigii. Ilaahay baan ku dhaartay, qof kasta halkaasaanu kaga istaagaynaa. Car maba arki karnaba, maba arki karnaba. Marka waxaan leeyahay dalkii iminka waa ammaan dee. Gacan Arab buu soo galay, reerkii qaranka jeclaa buu soo galay, reer aan laaluush ka qaadanayn buu soo galay. Marka waxa weeye ha lagu soo degdegina. Qoryihiina iyo guryihiina la gala qoryihiina. Qori ma arki karno magaalooyinka ka soo baxsan. Wixii magaalooyinka gudihiisa ahna Alciise Muusiya, Alcabdidheeriya ayaa ka wakiila. Haddii uu magaalada qori yari ka soo baxo, aakhiraan u dirayna. Wixii qori magaalo dhexdeeda ana Cabdidheera ka mas-uula, Alciise Muusiya. Wixii ka baxsana Alceli Arabiya. Kuma dhacaan, ma jirta waxaasi. Dhammaan Ciise Muuse oo dhan, dhammaan Celi Arab oo dhan waa dadka amniga ilaalinaya. Ma jira hadal kale. Waxaan leeyahay labadaa reer maaha ciyaar ciyaar, yaan lagu soo degdegi. Madaxweynena wuu asiibay, waa kugu hambalyaynaya madaxweyne, waa kugu hambalyaynaya. Maareeyaha dekedee soo socda ninka Arabna waa hambalyaynaynaa, isna waa hambalyaynaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waa soo afgoday jabhad dambe, magaalo dambe qori la dhex qaato, labadaasiba way soo afga'een. Yaa soo afjaray? Liibaan. Waxaa soo afjaray Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug iyo Cabdidheere Sarreeya Gaas. Labadaa nin baa soo afjaray. Ma aqbalayno in qof dambe oo qoris ka sita, maba aqbali karnaba qof magaalo qoris ka soo dhex qaataba. Warkaas waa soo dhammaaday. Maxaa tidhi? Maxaa tiri? Way inqilaabayaan Heege iyo Calan Casti, waxay leeyihiin Ciro waa inqilaabayna. Ciro taliyaha ciidanka nin Araba u ah. Inqilaab baad sheegaysaa ninka yidhaahdo qori baan usoo qaata, halkaasaan kaga dhufana xabad. Hadal kale ma jiro. Taliyaha bileyskuna waa Ciise Muse, waa Cabdidheere. Qof dhagax tuuri karaa ma jiro. Qofka idhaa macal waa mudaharaadaya, board ha soo samaysto, ha soo maro Cabdalla Sandheere. Ciise Muuse waxaan lama soo marayo. Qof jabhad tegaya oo meel tegaya oo aan Carab soo marina ma jiro. Macal kuuma ogolaanayna ee aakhiraan kuu dirayna. Markaa waxa weeye qaranka Somaliland Nabaddiisaanu ku dadaalaynaa, xakamayntiisaanu ku dadaalaynaa, sharaftiisi inaanu soo celinaanu ku dadaalaynaa. Somaliland galbeed ilaa bari waa walaalaynaynaa. Waxaan ciidan qaran haynaa kama dhismi doonaan. Dibbana looga furfuriba maayaba, dibbana looga furfuri maayo. Qaran dambe oo nalaga furfurayaa ma jiro, waayo Isaaq ba is wada haystaan, bal annagaa ilaalinayna. Marka waxa weeye, caawa farinteedu waxay tahay, qof qori sita oo dambe ma arki karno, ama Isaaq noqo ama Samaroo noqo ama Harti noqo, qof aan ciidan qaran ahayn oo qori iska laalaadsanaya meel miyiya ama buur yar la kor ah ma arki karno. Wax badanna waa naga maqan yihiin, intaasna beesha arag waa iska heli doontaa, laakiin waa afkii qarannimadaan ku hadlaya. Mar haddaan afka qarannimada ku hadlayo, tii beel kuma hadlayo. Marka hadda qarannimada waxaan leeyahay labadaa jaran isnoodiisa ciyaar ciyaar maaha. Qof kasta oo qori sita hadduu isa soo qaramayn waayo, ka magaalada jooga hadduu bilayska isku dhiibi waayo, ka magaalada taaka ka baxa, halkaasaan kusoo dhegaynaa, wallaahi tunkaan ku dhegaynaa. Oo mujaahidiin baa haydeen adigiina dhacyo, ma jabhad baa samaynayseen? Waar imkaan laba haydood idin magacaabayna.